Dadku siday u badan yihiin waxtarkoodu ma aha, waana waxaynu tijaabinay wey. Magaalo haddii 100 qof ay joogto oo magaalo kale usoo erge ugu yimaadaan, boqolkaba loo yeedhi maayo, mid iyo labaa la tilmaamaya oo loo yeedhaya oo howlahaasoo kala gelaya. Inta khayrka wadaysa ka shaqaynaysa iyo inta xumaanta ku foogan, waxaa badanaya mar walba inta macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta dhex dabaalanaysa. Majaal kasta ama dhinac kastoo nolosha ka mida tusaalaha noocaasi waa ku muuqanaya. Sidaa awgeed ba Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu aada ugu caddeeyey inta wanaagga ka shaqaynaysa inay aada u kooban tahay. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, waxa yar addoommadayda inta ii mahad celinaya. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa qaliilu maa hum, kuwaasaana yar. Waxaa kitaabka Alla aada iyo aada ugu badan, wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdo dadku siday u badan yihiin aada raacdo, waa ku luminaya. Dadka badidiisu wax ma fahansana, ma fakarayaan, caqli wax lagu weeleeyo male, jahli bay ku sifaysan yihiin, iyo macnayaal badan oo la mida ayaa badnaanshaha lagu tilmaamay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaystay oo culimmada qaar ay ku macneeyeen, qofku haddii uu doono saaxiib wanaagsan, hadduu doono hawl wanaagsan inuu isu taago, hadduu bilaabo mashruuc wanaagsan, inaan dad badani ku taageeray, inta ku raacaysa ay aada u yar tahay, ama ha ka soo horjeesato, ama ha ka caajisto, ama ha ka shakido, ama gaabis kale ha ku yimaado. Qaabab kala duwan dadku inay uga gaabsanayaan haddaanay lidba ku noqon. Hadduu raadiyo qofku saaxiib wanaagsan oo waqtiya uu la qaato oo khayrka ugu kaalmeeyo, ku dhiirigeliya, xumaanta ka reeba, talo iyo caqli iyo fikir adduun iyo aakhiro anfacaya kusoo kordhiya, qofku markuu baadho ay ku yaraanaysa inuu helo. Markaynu macnayaasha isku soo xoorinno, maxaa ka soo baxaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1441 sano ka hor ayuu macnaha noocaasa sii tilmaamay. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam sii tilmaamay xilliba xilliguu ka dambeeyo inuu ka shar badan yahay. Xilligu laf ahaantiisa uma shar badna, laakiin dadka nool baa shar badan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dadka laga hadlayo ee wax la qaatan laga waayayaa waa dadka ka dambeeya saxaabada iyo taabiciinta ka dambeeya, dadkii wanaagsanaa ee nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka noocaasee la tilmaamay fadligooda nabigu sii sheegay waa dadka ka dambeeya wey. Waa qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey buu xadiidkaasi dhaqan gelaya. Qarnigii saddexaad imisaynu ka dambaynaa? Dhowr iyo toban qarni baynu ka dambaynaa. Kuwa inaga dambeeyaana waa inaga sii liitaan, kuwa inaga horreeyena waa inaga fiicnaayeen, iyadoo xilli waliba dad wanaagsan iyo dad xun labadaba uu leeyahay. Laakiin waxaa looga jeedaa khayrkaa ku kala badan ilaa qiyaamadu ay u dhacdo, sida nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dadka dadka ugu sharka badan inay isugu soo hadhayaan xilliga ugu dambeeya. Maxaa lagaa doonayaa walaalkayga muslimkaa haddii xaalku sidaa yahay? Kow, horta inaad ku dadaasho dadka xulkee kooban inaad ka mid noqoto, khayrka u taagan, hamiga iyo higsiga wanaagsan leh ee waxa weeye mujtamacooda wax wanaagsan kusoo kordhinaya, ama nabadaynta ha noqoto, ama aqoonta maadi iyo diini kay doonta ha noqoto, Ama hal abuur ha noqoto wanaagsan, adeeg bulshada aad u qabanayso, ganacsi hufan, maamul wanaagsan, siyaasad wanaagsan, hadal wanaagsan, inaad mujtamacaaga wax wanaagsan aad ku soo darsato oo aad tilmaan iyo astaan u noqoto dadka wanaagga u taagan iyo khayrka hadba meesha uu kaga jiro. Tacab bay u baahan tahay, niyad wanaagsan bay u baahan tahay, ficil iyo hawl bay u baahan tahay. Inuu qofku Alle subxaanahu wa tacaala la kaashado ayay u baahan tahay. Inaad tiigsato kuwa inaad ka mid noqotee koobane Allah uu tilmaamay waa midaan ku talinaya wey. Soomaaliduna xikmaddaa horey u sheegeen oo googaalaysigooda waxaa ka mid a: xerada iyadu waa wada ul, ul la qaatana male. Markaad dusha ka eegto waa wada ul, geesihii xooluhu markaad u timaadaad uga baahata ulla midkaasoo raacaysa male. Xaalkaagu inaanu sidaa noqon. Qadiyadda labaad, in laga agdhowaado dadka wanaagsan, in lala saaxiibo dadka wax kugu soo kordhinaya, iyadana aad iyo aad baan ugu talinaya.